There's a great
Aniga shakhsi ahaan waxaan leeyahay xiriiro badan oo wanaagsan oo Somaliland iyo UK ah. Taasina kuma koobna oo keli ah 30kii sano ee aan haysanay qurbajoog badan oo Somaliland ah oo halkan ku noolaa ee UK ka dhigtay gurigooda.
Kingdom their home, but actually it's a history that goes back far further.
Taariikhdana way ka sii fogtahay sidaas. Xaqiiqdii, Somaliland waa dal muhiim ah oo qabtay doorasho dimuqraadiyadeed, lehna waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha. Iyadoo caqabado badan ay haystaan ayay horumarkaas oo dhan gaareen.
Progress being made.
Miyaanad ka baqaynin in dadka Soomaalida qaar ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yidhaahdaan Xildhibaan Gavin Williamson Soomaaliya ayuu kala goynayaa?
What we're doing is we're
Waxaan ka hadlaynaa xaaladda dhabta ay halkaas ka jirto, taas oo ah in Somaliland ay ka madax bannaanay Soomaaliya in ka badan 30 sano. Arrintaas waxay ka badan tahay muddadii ay midnimada la lahaayeen Soomaaliya.
Somalia for longer than it was in a union with Somalia. So what we're doing is we're debating
Haddaba waxaan ku doodaynaa xaaladda dhabta ay halkaas ka jirto, innagoo u dhaqaaqayna dhanka aqoonsashada Somaliland si aan u dhiiragelinno nabadda iyo xasiloonnida ee gobolka oo dhan.
Position to be able to promote peace and stability in the whole region.
Dad badan oo Somaliland iyo siyaasiyiintuba waxay idhahdaan Ingiriisku sidii aan ugu maalay, sidii aan ugu lisnay nooguma hambaynin.
I think we're already
Waan aragnaaba isbeddello badan oo qaarkood ay dowladda Britain samaysay. Waxaan jeclaan lahaa in gargaarka horumarineed si toos ah loogu diro Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama hadda loo sii marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. In si toos ah loola xiriiro waa sida ay aniga ila tahay in xiriirka uu noqon lahaa.
Our relationship should move.
Haddii iminka mooshinkaagan uu socon waayo, maxaad qabanaysaan?
Well, the next steps that
Tallaabada xigta ee aan qaadayno kadib doodan waa inaan xaqiijino in xogayaha arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo qof kasta uu fahmo muhiimadda iyo awoodda dareenka ee ka jiro baarlamaanka Britain ee ah in horey loogu socdo aqoonsashada Somaliland. Kani waa olole, mana ahan wax hal maalin ama hal dood lagu dhammayn karo, balse waa arrin aan horey u sii riixi doonno, xaqiijin doonnana in ra'iisul wasaaraha uu fahmo. Taas waa midda aan samaynayno. Waan ognahay in howl badan ee inoo taalo, waxaana ku kalsoonahay in wakhti kadib aan guusha gaari doonno.
I reckon with time we're going to be able to deliver it. There's a great
Aniga shakhsi ahaan waxaan leeyahay xiriiro badan oo wanaagsan oo Somaliland iyo UK ah. Taasina kuma koobna oo keli ah 30kii sano ee aan haysanay qurbajoog badan oo Somaliland ah oo halkan ku noolaa ee UK ka dhigtay gurigooda.
Kingdom their home, but actually it's a history that goes back far further.
Taariikhdana way ka sii fogtahay sidaas. Xaqiiqdii, Somaliland waa dal muhiim ah oo qabtay doorasho dimuqraadiyadeed, lehna waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha. Iyadoo caqabado badan ay haystaan ayay horumarkaas oo dhan gaareen.
Progress being made.
Miyaanad ka baqaynin in dadka Soomaalida qaar ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yidhaahdaan Xildhibaan Gavin Williamson Soomaaliya ayuu kala goynayaa?
What we're doing is we're
Waxaan ka hadlaynaa xaaladda dhabta ay halkaas ka jirto, taas oo ah in Somaliland ay ka madax bannaanay Soomaaliya in ka badan 30 sano. Arrintaas waxay ka badan tahay muddadii ay midnimada la lahaayeen Soomaaliya.
Somalia for longer than it was in a union with Somalia. So what we're doing is we're debating
Haddaba waxaan ku doodaynaa xaaladda dhabta ay halkaas ka jirto, innagoo u dhaqaaqayna dhanka aqoonsashada Somaliland si aan u dhiiragelinno nabadda iyo xasiloonnida ee gobolka oo dhan.
Position to be able to promote peace and stability in the whole region.
Dad badan oo Somaliland iyo siyaasiyiintuba waxay idhahdaan Ingiriisku sidii aan ugu maalay, sidii aan ugu lisnay nooguma hambaynin.
I think we're already
Waan aragnaaba isbeddello badan oo qaarkood ay dowladda Britain samaysay. Waxaan jeclaan lahaa in gargaarka horumarineed si toos ah loogu diro Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama hadda loo sii marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. In si toos ah loola xiriiro waa sida ay aniga ila tahay in xiriirka uu noqon lahaa.
Our relationship should move.
Haddii iminka mooshinkaagan uu socon waayo, maxaad qabanaysaan?
Well, the next steps that
Tallaabada xigta ee aan qaadayno kadib doodan waa inaan xaqiijino in xogayaha arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo qof kasta uu fahmo muhiimadda iyo awoodda dareenka ee ka jiro baarlamaanka Britain ee ah in horey loogu socdo aqoonsashada Somaliland. Kani waa olole, mana ahan wax hal maalin ama hal dood lagu dhammayn karo, Balse waa arrin aan horey u sii riixi doonno, xaqiijin doonnana in ra-iisul wasaaraha uu fahmo. Taas waa midda aan samaynayno. Waan ognahay in howl badan ee inoo taalo, waxaana ku kalsoonahay in wakhti kadib aan guusha gaari doonno.
I reckon with time we're going to be able to deliver it. There's a great
Aniga shakhsi ahaan waxaan leeyahay xiriiro badan oo wanaagsan oo Somaliland iyo UK ah. Taasina kuma koobna oo keli ah 30kii sano ee aan haysanay qurbajoog badan oo Somaliland ah oo halkan ku noolaa ee UK ka dhigtay gurigooda.
Kingdom their home, but actually it's a history that goes back far further.
Taariikhdana way ka sii fogtahay sidaas. Xaqiiqdii, Somaliland waa dal muhiim ah oo qabtay doorasho dimuqraadiyadeed, lehna waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha. Iyadoo caqabado badan ay haystaan ayay horumarkaas oo dhan gaareen.
Progress being made.
Miyaanad ka baqaynin in dadka Soomaalida qaar ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yidhaahdaan xildhibaan Gavin Williamson Soomaaliya ayuu kala goynayaa?
What we're doing is we're
Waxaan ka hadlaynaa xaaladda dhabta ay halkaas ka jirto, taas oo ah in Somaliland ay ka madax bannaanay Soomaaliya in ka badan 30 sano. Arrintaas waxay ka badan tahay muddadii ay midnimada la lahaayeen Soomaaliya.
Somalia for longer than it was in a union with Somalia. So what we're doing is we're debating.
Haddaba waxaan ku doodaynaa xaaladda dhabta ay halkaas ka jirto, innagoo u dhaqaaqayna dhanka aqoonsashada Somaliland si aan u dhiiragelino nabadda iyo xasiloonnida ee gobolka oo dhan.
Position to be able to promote peace and stability in the whole region.
Dad badan oo Somaliland iyo siyaasiyiintuba waxay idhahdaan Ingiriisku sidii aan ugu maalay, sidii aan ugu lisnay nooguma hambaynin.
I think we're already
Waan aragnaaba isbedello badan oo qaarkood ay dowladda Britain samaysay. Waxaan jeclaan lahaa in gargaarka horumarineed si toos ah loogu diro Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama hadda loo sii marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. In si toos ah loola xiriiro waa sida ay aniga ila tahay in xiriirka uu noqon lahaa.
Our relationship should move.
Haddii iminka mooshinkaagan uu socon waayo, maxaad qabanaysaan?
Well, the next steps that
Tallaabada xigta ee aan qaadayno kadib doodan waa inaan xaqiijino in xogayaha arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo qof kasta uu fahmo muhiimadda iyo awoodda dareenka ee ka jiro baarlamaanka Britain ee ah in horey loogu socdo aqoonsashada Somaliland. Kani waa olole, mana ahan wax hal maalin ama hal dood lagu dhammayn karo, balse waa arrin aan horey u sii riixi doonno, xaqiijin doonnana in ra'iisul wasaaraha uu fahmo. Taas waa midda aan samaynayno. Waan ognahay in howl badan ee inoo taalo, waxaana ku kalsoonahay in wakhti kadib aan guusha gaari doonno.
I reckon with time we're going to be able to deliver it. There's a great
Aniga shakhsi ahaan waxaan leeyahay xiriiro badan oo wanaagsan oo Somaliland iyo UK ah. Taasina kuma koobna oo keli ah 30kii sano ee aan haysanay qurbajoog badan oo Somaliland ah oo halkan ku noolaa ee UK ka dhigtay gurigooda.
Kingdom their home, but actually it's a history that goes back far further.
Taariikhdana way ka sii fogtahay sidaas. Xaqiiqdii, Somaliland waa dal muhiim ah oo qabtay doorasho dimuqraadiyadeed, lehna waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha. Iyadoo caqabado badan ay haystaan ayay horumarkaas oo dhan gaareen.
Progress being made.
Miyaanad ka baqaynin in dadka Soomaalida qaar ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yidhaahdaan xildhibaan Gavin Williamson Soomaaliya ayuu kala goynayaa?
What we're doing is we're
Waxaan ka hadlaynaa xaaladda dhabta ay halkaas ka jirto, taas oo ah in Somaliland ay ka madax bannaanay Soomaaliya in ka badan 30 sano. Arrintaas waxay ka badan tahay muddadii ay midnimada la lahaayeen Soomaaliya.
Somalia for longer than it was in a union with Somalia. So what we're doing is we're debating.
Haddaba waxaan ku doodaynaa xaaladda dhabta ay halkaas ka jirto, innagoo u dhaqaaqayna dhanka aqoonsashada Somaliland si aan u dhiiragelino nabadda iyo xasiloonnida ee gobolka oo dhan.
Position to be able to promote peace and stability in the whole region.
Dad badan oo Somaliland iyo siyaasiyiintuba waxay idhahdaan Ingiriisku sidii aan ugu maalay, sidii aan ugu lisnay nooguma hambaynin.
I think we're already
Waan aragnaaba isbedello badan oo qaarkood ay dowladda Britain samaysay. Waxaan jeclaan lahaa in gargaarka horumarineed si toos ah loogu diro Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama hadda loo sii marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. In si toos ah loola xiriiro waa sida ay aniga ila tahay in xiriirka uu noqon lahaa.
Our relationship should move.
Haddii iminka mooshinkaagan uu socon waayo, maxaad qabanaysaan?
Tallaabada xigta ee aan qaadayno kadib doodan waa inaan xaqiijino in xogayaha arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo qof kasta uu fahmo muhiimadda iyo awoodda dareenka ee ka jiro baarlamaanka Britain ee ah in horey loogu socdo aqoonsashada Somaliland. Kani waa olole, mana ahan wax hal maalin ama hal dood lagu dhammayn karo, balse waa arrin aan horey u sii riixi doonno, xaqiijin doonnana in ra'iisul wasaaraha uu fahmo. Taas waa midda aan samaynayno. Waan ognahay in howl badan ee inoo taalo, waxaana ku kalsoonahay in wakhti kadib aan guusha gaari doonno.
I reckon with time we're going to be able to deliver it.